Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jaran weliba kumid ahaa Burundiya safarka deri Xasan Sheekh Maxamuud shalay mahakabay heliiskii difaac iyo dhanidii kala taabada ee shal saxiisadeen Uganda iyo Soomaaliya. Kaguta Museveni waa Yuria iyo Xasan Sheekh miila ku kulmeen. Barnaamijkaasi ku gudbiyaan. Qodobada kalena barnaamijka sinkaayawana gudbiyo weliba kumid ahaa waa mareeyaha garoonka diyaaradaha Muqdisho war cusub hasaari baakin lansuu gelilay garoonka dadka shacabka inay adeegsado koran baakinkaasa laka eri warka la hasaari. Barnaamijkiihaasi gudbiyana guddiga joogtada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kulan iyo weeldhadaan weliba ka cilaamiyana ajandaha beriyeytowlanka dowhow kulanka golaha shacabka. Barnaamijkaasi gudbiyana. Qodobada kalena siinhaay weliba kumid ahaa waa muuqaal duubo ka tirsanaya ururka Al-Shabaab iyo geegala ka maxkamaday Muqdisho. Shuuti maxkamaday maxkamadda ciidamada qalabkuweeda iyo la hasaaray walana la hordhigay su'aalo adag xukunsha weli madhiina. Barnaamijkii ku gudbiyana. Qodobada kalena barnaamijka siinkahay weliba kumid ahaa canshuuraha laku kordhiyahay shacabka Muqdisho, iyadoo shalay la magacaabay xitaa agaasimaha ee canshuuraha meydadka iyo dadka nool oo hadalhayn badan dheli. Maamulka gobolka Banaadir magacaabi. Barnaamijkaasi ku gudbiyana shacabka sidiyon argaan canshuurta dheeraadka ee dowladda ku kordhiyay. Barnaamijka iyo siinkahayn. Qodobada kalena siinhaya waana barnaamijka ku gudbiyo weliba kumid ahaa mas-uuliyiinka dararan wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed ee safarka deran magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose. Barnaamijka yaa siinkahayna. Qodobadaas iyo warar kale siinkahayna barnaamijka Muro Siyaasadda hortaalka Arlaadi Hamiin Fayle. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la darartana shalay Kampala, Uganda, madaxtooyada maamulkaas ee qaran ee dowladda Uganda waliba ka dhigay kulan miro dhale oo dhamari dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ulahayaalka Uganda ee Xasan waa Yoweri Kaguta Museveni iyo kan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waliba markaasi war laha ka saaray lankudawa in saddex qodob hay heliis elekshal saxiisadii. Heliiskooda hay iskaalado kordhinga ammaanka, ganacsiga iyo horumarka, iyadoo la isla qaaday in la kordhiyo iskaashiga ganacsiga iyo maalgaladowka. Meelaha liiska lamaad hay taageerada ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo howlgalka cusub ee markaasi tilmaga bahi AUSSOM. Barnaamijka iyo waa barnaamijkan ee AUSSOM iyo bedele barnaamijka ATMIS. Qodobada kale la keeliyo weliba kumid hayaya ee hadhawaayo ku-xubinimada cusub ee Soomaaliya ee urur goboleedka iskaashiga Bariga Africa EAC waaye ee magaalo iyo matalaada Soomaaliya golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee sanadda 2025 ilaa 2026. Dowladda Soomaaliya weliba hadhow ay tahay qaadis cunaqabateynta hub ka saarnayd Soomaaliya waa dowladda Uganda hadhow hay ahayd, taasoo ee tallaabo muhiim ah. Haddaba qodobadan weyn la ka hadlay wasiirada dhinadii difaaca ayaa heliisyaal saxiisadeen ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Kaguta Museveni iyona dhanisha wada hadalin meel dheer ee dhammaray. Haddaba afhayeen madaxtooyada Soomaaliya aan hadalay waliba uu safaahfaahsan ku warbiyey waliyaabaha la gudubay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaareen magaalada Kampala ee wadanka Uganda, kadib markii uu martiqaad rasmi ay ka helay dhigiisa wadanka Uganda, Mudane Yoweri Museveni. Kadib soo dhoweyn diiran oo loo sameeyey wafdiga madaxweynaha, waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Kampala, halkaas oo labada madaxweyne ay ku yeesheen kulan miro dhal ahaa. Kulamadaasi oo loogaga hadlay arrimo dhowr ah ayaa kadib waxaa lasoo saaray war murtiyeed wadajir ah oo labada dowladood ay soo wada saareen, waxaana u qornaa sida tan: 1. Madaxweynaha Uganda Mudane Yoweri Museveni Ayaa ugu hambaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku biiritaanka Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika, taasoo xilligan cusubi ka dhigan iskaashi iyo suuq ballaaran oo ay Soomaaliya qeyb ka noqotay. Sidoo kale waxaa ugu hambaliyey Soomaaliya xubnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadaha 2025, 2026. Labada madaxweyne waxa ay ku yeesheen wadahadallo rasmi ah xarunta madaxtooyada ee Kampala, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka iyo caalamka, iyagoo isla gorfeeyey arrimaha labada dal ee hortobinta u leh. Labada madaxweyne waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo gobolka. Waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika oo dhan. Waxay ammaaneen nafurnimada ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ee ku aadan la dagaalanka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa labada madaxweyne Soomaaliya iyo Uganda ay soo dhoweeyeen asaaska howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta ee Soomaaliya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la qaato casharadii laga bartay howlgalkii ATMIS si loogu guuleysto hadafyada amni ee Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo taakuleen iyo taageero joogto ah, iyagoo ka codsada beesha caalamka taageerada qaraarka tirsigiisu yahay 2719 ee Qaramada Midoobay. Waxaa labada madaxweyne ay hoosta ka xariiqeen sidoo kale muhiimadda taageerada hirgelinta qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo dhisidda awoodaha ciidamada amniga ee Soomaaliya, iyagoo beesha caalamka ugu baaqay inay taageeraan Soomaaliya si loo xaqiijiyo bixitaanka howlgalka AUSSOM ee marka waqtigiisa uu dhammaado. Dhinaca kale, xiriirka labada dal, labada madaxweyne waxay soo dhoweeyeen saxiixa heshiis xaaladaha u gaarka ah ciidanka SOFA oo qeyb muhiimay ka ah isafgaradka difaaca labada dal. Waxay kaloo ay soo dhoweeyeen diyaargarowga wasaaradaha ee heshiisyada waxbarashada, isboortiga iyo maareynta socdaalka, iyaga oo faray in la diyaariyo shirweynaha labaad ee guddiga wadajirka ah ee shirka maalgashiga ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Uganda waxay xuseen soo gudbinta qoraalka qabyada ah ee heshiiska shaqaalaha labada dal ee ka yimid Wasaaradda Shaqada Uganda una gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya. Waxaa labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Uganda ay adkeeyeen go-aankooda ku aadan xoojinta isku xirka bulshada Bariga Afrika, ururka IGAD iyo Midowga Afrika. Labada madaxweyne waxay ugu baaqeen beesha caalamka inay sii wadaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhismaha hay-adaha ciidamada amniga iyo xoojinta xasiloonida Soomaaliya, sidoo kale taageerada ka hortaga isbeddelka cimilada iyo xoojinta kaalmada bini-aadamnimada ee Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay soo dhoweeyeen ka qaadistii cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, taasoo fursad u siinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dardargelgeliso qorshaha kala guurka ah amniga iyo hirgelinta qorshaha horumarinta amniga si ay Soomaaliya ula wareegto mas-uuliyadda guud ee amniga dalka. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ku bogaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalka ay ku bixiyeen xasilinta Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Uganda, dowladda iyo shacabkooda nafurnimada iyo taageerada joogtada ay Soomaaliya ku bixiyeen tan iyo sanadkii 2007-dii. Labada madaxweyne waxa ay adkeeyeen baahida loo qabo in la kordhiyo ganacsiga labada dal, iyagoo furay in la qabto shir kale oo maalgashi iyo ganacsi. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashada uu ku yimid Uganda iyo wadahadalada mirodhalka ahaa ay sida gaarka ahay maanta ay ugu yeesheen magaalada Kampala. Waxaa sidoo kale si taa la mid ahna u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey wadanka Uganda. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, iyada oo wakhtiga laysla jaangoyn doono. Warmurtiyeedkan waxaa lagu hor saxiixay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Uganda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, waxaana u kala saxiixay wasiirada difaaca ee dalalka Soomaaliya iyo Uganda, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka difaaca ee dalkan Uganda. Waa mahadsantiin.
Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la darartan.
Muqdisho canshuuraha dheeraadka iyo dadka laha kordhi iyadoo kacdoona ka sameeyahayaan waliba iyo mujahan sidii aan ku xumin canshuurta dheeraadka maamulka gobolka Harugi lankasti iyo gurisha lan gargaraacay $10 la koofadee ley, taasoo laga tilmaamay tirlaawo markaasayti aan fayl hayna. Haddaba xitaa waliba hadalhayn dhalidii magacaabista lan lakashaagay agaasimaha canshuuraha meydadka iyo saasaatow dadka nool, tallaabadaasoo bulshada suwiinka falnagdi. Haddaba koo kumid ee dadka shacabka Muqdisho ku nool oo aragtiyaha la weydii, waliba uu tilmaamay in tallaabo aan faylahayn ee tallaabooyinka qaadaha maamulka gobolka canshuur haddii noo qaadsan waliba leeyin dadka aynan hagaajiyay wadooyinka, waddo nadiif aragnay, magaalo nadiif aragnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga Xasan Cabdulaahi Cilmi. Runtii canshuurtan gobolka Banaadir uu soo rogay kow ma aha, labana ma aha, saddex ma, wax badan waa la filaa. Meedad waa la canshuuray, mid qabri ku jira waa lagala soo baxay, wax walbana lagu sameeyey. Marka agaasime, hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo. Agaasime, guddoomiyaha gobolka Banaadir ka soo bilaab ilaa adiga uu isku keen, gobolka Banaadir degmo ku taalo oo xataa qashinka bisha aad ka qaadaan ma jiraa? Canshuur diyaara lanaa waa bixinaynaa, laakiin degmo guri ku yaallo oo xataa canshuur muxuu aha qashinka free aa ugu qaadaan ma jiraa? Isweydii. Okay, tan labaadaa soo hartay. War diinta ma ku salaysan in ummadda wax laga qaado? Ma xumee, diinta ma lagu saleeyey? Ma laisku fiiriyey? Culammada ma la tashateen? Waa maya. Waad seexateen, waa soo toosteen, waa soo minguuriseen, waa la imaadeen. Niman waxaan idin leenahay sidaan sax ma aha. Madaalow, maanta adaa xukunkan haayo, beri adaa Ilaahay hortagaa. Mid ogow, beri Ilaahay hortiis markhaatiyaa kaaga nahay. Wallaahi waa kugu markhaati furaynaa. Adiga maanta nolol fiican ku noolaaw, gaari qurux badan ku soco, guri qurux badan deganaaw, lacag iska aruurso, laakiin beri Ilaahay hortiis markhaatiyaa kaaga nahay. Meel anaga gelaysa male. Markaa naarta gelaysana waa ku fiirsanaynaa, xaqiiqdaa laguu sheegaa. Haddii kale culayskan iyo dhibaatadan maantana haysata naga dulqaad. Adiga gurigaaga ma soo hor istaagin, shaqo isii kuma dhihin, shaqo abuur anaa samaystay, dhallinyaraan ahay, ma tahriibin, waddankaygaan aaminay. 33 sano, 34 sano dhibaato iyo burbur iyo waxaan ku jirnaa. Maanta waxaad la timaadeen haddana canshuuraa loo baahan, waa laisdiiwaan gelinaa. War maanta haddaan guursanaya adi maan kuu soo sheegaa? Haddaan furaya adi maan kuu soo sheegaa? Lacag maa iga sii qaadee? Waxna feedbackna kaama hayo. Madaalo, marka saa rabtiin kulli fitna cinda geel. Madaalow, adiga waaye. War niyo waxaan ku leenahay hal mid: ama naga hor wadeeg ama wax noo qabo. Ilaahay ka cabso, cimrigan waa wax gaaban, waa wax yar. Hadday ugu badan 70, 80 ma dhaafi kartid, laakiin xisaabaa dambayso. Ilaahay hortiisna markhaatiyaankaagana waa kugu celinaa. In tusbax la soo qaato, dowladnimadaba waxaa u taqaanin guri qurux badan, gaari qurux badan, in degmo aad timaado laguu sacbiyo. Dowladnimada saas ma ahan, diintana saas ma qabto. Diinta tii Nebi Maxamed hadday tahay, tii Abubakar, Cuthmaan iyo Cali hogaaminaya hadday tahay, nagu dhaq. Haddii kale diyaar unahay xoog, maalin walba waxaa naga qaadan kartaa naga qaata, maalin walba mashruuc noo keena, diyaaraan nahay. Haddii kale soomaan, war Ilaahaygiina ka cabsada, wax kale ma idin dhaayo. Waddankan culays badan. Tan labaad, canshuurtan gobolka Banaadir aan dhaafin, xataa ceelasha aan aadon, maxaa waaye? Anaga dadka maan ka duwannahay? Canshuurta intaba aan dhaafeenin, xataa fiiri, Puntland ma aha, Galmudug ma aha, Koonfur Galbeed ma aha, muxuu aha, Kismaayo ma aha, xataa ceelash ma aadayso. Marka intaan habaarka ku dhacay, habaarka inta ku dhacay maxaa waaye? Marka warnimo waa dhibaataysanahay, khaasatan ani dhallinyaraan ahay, bajaaj leeyahay, meelaa mara maysta, meeshaan istaaga ka leexaa la ileeyahay. Xaquuqdaa le markay leedahay, xaquuqaa leedahay, muwaadinaad tahay, xaquuqdeedii aaway? Xaquuqdeedii aaway? Ama waxay dhahdaa, warnimo oromaa tihiin. Muwaadinka Soomaaliyeed la sheegayana min Xasan ka soo bilaab ilaa inta ugu hooseysaa muwaadin ah waa qaadanaya, iyadana diyaaraan unahay. Haddii kale dhibaatada naga daaya, min fadlakum, min fadlakum, dhibaatada naga daaya. Waddankan maanta waxaan kaga baxna haddaa awoodi lahay, wallahi waa idin dhaafi lahayd. Dabaqay ka daataagta, wax walba samaysta, xaggan ku kala bixi lahayn. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Meeshuu Ilaahay idin geenaya Ilaahay asaa og, laakiin markhaataa idinku naqanaynaa maalinta Ilaahay. Wallaahi markhaataa idinku nahay. Horta aniga nus doolar layga qaado, Ilaahay hortiis cafis iga maaha. Wallaahi waa idinkula xisaabtamaa. Xoogaa dembigayga badan Ilaahay idinku dusha idin saari doonaa. Runta idin sheegaa. Nimayow, saan naga dhaafo, waa dhibaatoona, waa dhibaatoona. Mashruuc walba waa inoo keenteen, waa idinku qaadanay. Meedaa lacag ka qaadeen, qof aroosaa lacag ka rabtaan, cunug la dhalaa lacag ka rabtaan. Haddana habeenkaa wada seexanayna aniga xaaskayga lacag naga qaadeen, wax kale ma soo dhowo. Maclimaadina fariinaa u diraa, tan waa iga fakatay, three three tan kale iga dhaaf bas.
Waayahay, guud ahaan walibaan taa ka afmeerana barnaamijkii amuuro siyaasadda warteelka Arlaadi. Hamiin fayla.